Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi aynu ku faaqidayno arrimaha khilaafka ee ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo waxa ay tahay filashada xalka Soomaaliya ee xilligan uu wadanku wajahayo. Waraysiga waxaa marti ku ah islamarkaasna falanqeynaya Faarax Cali Shire oo arrimaha siyaasadda ee ka taagan Soomaaliya iyo tan arrimaha bulshadaba xogaal ah, islamarkaasna ah falanqeeye xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay Puntland. Ee kusoo dhawow Ustaad Faarax Cali Shire. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, haatan meesha xaal marayo waa loo jeedaa, maxaa ku micnayn lahayd wax la wajahayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Saadiyo, waana dhowahay. Runtii waxa weeyaan haddee war la qabaa xiisa ma leh weeye. Soomaaliya maanta waxay joogtaa xaalad kala guur. Dowladdii iyo baarlamaankii oo waktigoodii dhammaaday ayaa fadhiya maaragtay dowladdii. Dadkiina iyagii bay fiirinayeen oo way sugayeen waktiga doorasho la qabanayo. Marka dadku maanta waxay isweydiinayeen 8-dii February way dhamaatay, Farmaajo ma tegaya mise meeshuu iska sii joogaya? Hadduu sii joogo maxaa la samaynaya? Isma casilin, doorasho ma qaban, maxaan ku idhaahdayey, Shirkii Dhuusamareeb maaragtay waa lagu soo heshiiye waayo laskuma afgaran.
Ku darsasho ma samayn.
Marka dadku waxay isweydiinayaan see wax jiraan. Arrintan marka way adag tahay, Soomaalidu meel adag bay joogtaa maantay oo meelna ayaan maaragtay u fayoobeyn.
Waay, maadaama shirka Dhuusamareeb fashilmay, muddo xileedkii madaxweynahana uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maxaa sharciyan xala xilligan?
Wax qoran oo xala hadda oo dastuurka ku qoran federaalka ee ku meel gaarka ah ma jiro. Waxa keliya oo suuragalka ah waxa weeyaan, waxaa jiray bishii Octoobar markii la ansixinayey heshiiskii September 17 ama 17-kii September, heshiiskii la gaaray Xamar lagu gaaray oo doorashooyinka oo ergooyinka iyo guddiyada iyo laysku raacay iyo meelaha doorashooyinku ka dhacayaan. Baarlamanku markuu ansixinayay arrintaa loo gudbiyey, waxaa iska jirtay dabcan madaxweynaha iyo baarlamanku mar walba waxbay xiriir baa ka dhexeeya, waxbay isla ogaayeen. Arrintan inay iska jiitantaho ayaan marna qabsoomin waxay ahayd wax iska waadix ah oo laga filayay meeshaas.
La filayo.
Waxaa jiray qodob la raaciyey oo ah haddii ay qabsoomi weydo doorashadu, yacni waxaa la geliyey conditionkaas ma shakigaasaa la geliyey. Waxaa sii joogaya oo xukunkii sii wadaya golayaashii dastuuriga ahay oo jiray. Madaxweyne marka golayaasha dastuuriga buu ka mid noqonaya haddii la qaato legally, laakiin meel ay ku qoran tahay inay saas u dhacdo oo ama constitutionka ah ama maaragtay xeer kale ama jirto. Keliya intaas baa la hayaa wax qiila hadda oo
Markay saas dhahayaan, ma muddeeyeen muddo inta ay sii noqonayso mise ilaa inta lasoo magacaabi karo?
Ma la Ma la mudayn.
Intay doonto qaadan karto, Sanado ama
Ma la mudayn, waana la mudeeyey. Waa la mudeeyeyoo waxaa la sameeyey jadwal doorashooyin ku dhacaya oo maalintaa guddiga in la magacaabo, xilligaas in la doorto aqalka sare, xilligaa in la doorto aqalka hoose, madaxweynaha in xilligaa doorto. Kulligood waxay ku ekaayeen 8-da February. Marka taa laftigeedu keliya intaan ka ahayn haddii muddayntaasay ku xirayd maogta inta laga soo dooranayo, muddayntaasay ku xirayd, lakiin muddayn kale ma lahayn, waayo muddaynteedu taasay ahayd oo way ku muddaysnayd doorashaday ku muddaysnayd inta golayaal kale laga soo dooranayo bay ku muddaysnayd. Marka inta golayaasha kale laga soo dooranayo waa intii la qoray wey.
Waayahay, sidoo kale waxay dadka inta badan hadal hayeen arrimahan oo dorasa siyaasadda Soomaaliya, muddo kordhin ayaa la hadal hayaa oo dhici karta madaxweyne muddo xileedkiisii dhammaaday oo kale, qaab nooceeyaba muddo kordhin loogu sameyn karaa, mase imaan kartaa?
Maya, arrintaasu waa mustaxiil wey inay timaado muddo kordhin. Waxaa ka xaq leh ama ka maaragtay habboon haddii wax la isku raacayo in laba arrimood mid la sameeyo oo kale. Mid waxa weeyaan, waxaa jira maantay oo mandate-koodu jiraa oo legitimate maaragtay sharciyan ah oo waddanka xukuma, waxa weeye waa nimanka isteedyada jooga oo Dhuusamareeb ku shirsanaa. Nimankaas oo lagu daro labada baarlamaanka madaxda u ah, inay iyagu noqdaan musharaxiinta ama maaragtay qolada musharaxiintana lagaga daro dad academic dadana lagu daro, in la sameeyo council gaarsiiya waddanka doorasho oo muddo cayiman leh, waa wax suuragala. Waxaa kaloo suuragala Hadda maanta hadduu yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanku, isagaa xaq u lahaan lahaa inuu la wareego xukunkan sharciyan. Isagaa baarlamaanka ayaa wuxuu lahaa inuu xaq la wareego oo isagu yidhaahdo annagu waxaanu sii jiri karaa bil ama 2 bilood ama 3 bilood, iyagu ay maarata sameeyaan oo isagu uu noqdo ninka diyaariya in doorasho la qabto. Labadaasoo waa suuragal. Haddii labadaasoo ayaan suuragal ahayn, waxaa kaloo suuragal noqon kara in international community isugu yeerto iyadoo ijbaariya oo xooga, yani cid walba la khasbo, kadibna la sameeyo road map oo la yidhaahdo Kampala Accord oo kale weeye, xilligan hala doorto, maarata la isku raaco, maaragtay sida hore la isugu raacay guddigii doorashooyinka, xilligan hala qabto maaragtay aqalkii sare, xilligan hala qabto aqalkii hoose, la muddeeyo oo muddayn loo sameeyo. Taasuna waa suuragal inay dhici karto, laakiin hadda iyadu ma muuqato oo international communitygu sidaas ugu degdegi maayaaniin xilligan. Wixii kale, wax kale oo hadda wax ku qabsamayo banaani ma jiraan laakiin.
Waayahay, madaxdii maamul goboleedyada waa tii madaxweynuhu uu ka tegay iyo ra-iisul wasaare wayaga Dhuusamareeb joogay, maantana soo kala dareeray. Filashadu waxay ahayd shir inay sii wadaan oo xal uu yimaado. Marka haddii ay sii kala tageen, ma dhici kartaa in aysan haatan isku soo dhawaansho kale aysan dhici karinin oo shir baa la hadalhay in Xamar laisugu geyn doono ama iyagu ay wax soo saari doonaan?
Waxa weye horta wax la-aan kuma kala tegin. Way wada joogeen, way wada hadleen, wixii dhacay iyo shirka fashilkiisiina way joogeen. Inay qayb ku leeyihiin oo ay meesha joogeen baana la saaraya. Dabcan waxay ahaayeen madaxdii waddanka maamuleysay ka mid yihiin, mas-uuliyadda qayb bay ku leeyihiin. Hase yeeshee waxa weeyaan qof madaxii laga gooyey way iska firganayaa wey. Waddanka madaxweyne waxaa la qabanaya waa doorashadii federaalka waaye. Marka ninkii doorashada loo qaban lahaa oo hogaamin lahaa oo hadduu ka tegey oo isagu yidhi meshiina iska joogaan waa idinka tegey, waxaad wadaan idinlama wadi karo. Yani iyaga laftigoodii waxa weeyaan Xamar waxba kama qaban karaan. Waxa kaliya ay qaban karaan waxa weeye inay iyagu cid kale helaanin oo councilkan kuu sheegaya la sameeyo. Daad waxay samayn karaan waddanka iyagaa xukuma technically. Madaxweynuhu awalba dee meel uu xukumay aan policy ka ahayn ma jirin, meel uu amnigeeda sugayana ma jirin, meel uu maaragtay howl maalmeedkeeda isagu fulinayana ma jirin. Isagu wuxuu joogay Xamar, wuxuu joogay Villa Soomaaliya, policyga waddanka uunbu wuxuu ka ahaa jaangoyn ka lahaa, laakiin kama lahayn howl maalmeedda waddanka iyo digrato isagu uu soo saaray laguma shaqaynayn. Xamarna amnigeeda dad badan baa ka walwalsan oo qaba inay maaragtay bahal ka dhacaya, lakiin Xamar maaragtay amnigeedu welwel ma leh, waayo dadka Xamar joogaana way og yihiin inaan maaragtay dhibaato dhacdaa wax ahayn. International community ciidamo ah baana joogahoo mandate-ka iska leh amniga magaalada iyo dhulka dowladdu degan tahay iyagaa suga. Marka madaxweynaha cidda ugu dhowo hadda marka isagu maaragtay maxaan ku rahday awalna amnigiisa sugaysay, awalna la joogtay, waa international maaragtay forceska oo jooga waddanka, ciidamadaas ajnabiga waddanka jooga.
Waay, aada mahadsantahay. Midowga Musharaxiintu waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo waktigiisa dhammaaday, kursiga uu ku fadhiyana uu yahay midaan xaq ahayn xilligan sida ay sheegeen. Muranka caynkaas ah muxuu mugdi sii gelin karaa arrinta, xal la keeni karaa ama in dowladdu laftirkeedu wax sii bilowdo?
Kelmaddaas hadda waa kelmad xaq oo iska muuqata. Ilmaha sabigaabaa arki karo waxaa la xilli laangatay weyn ah, carruurta yar baa ku hadaaqaysa maanta in sideeddii madaxweyne ka dhamaaday xilligii maogta. Marka taas waa iska xoojin oo qoraal iska soo saaray, laakiin maxaa maaragtay kale oo ay soo saareen oo in la qabto ay tahay oo ku jira qoraalkoodii? Waa in taa laga dheehdaa. Hadday soo saareen sidaa iyo sidaas ha la yeelo oo annagu saas iyo saasaan qayb ka noqonaynaa, waa wax kaleeto. Laakiin inuu xilligii ka dhacay waxa cidda sheegtaa waxa badan oo macnaha sooba kordhinayso. Xilligii wuu ka dhacay, madaxweyne wuxuu ku noqon karaa ma jirto oo lagu oran karo waa madaxweyne. Cidda iska tirahdana dee waxay isaga oranaysaa si oo hore madaxweyne hore u ahaa, laakiin meeshina waa joogaa, laakiin ma jirto wax sharciyan ah oo lagu aqoonsan karo inuu madaxweyne yahay.
Waayahay, 8-da January oo ku eg xilligan.
February.
February oo ah muddo xileedka madaxweynaha 4 sano u buuxsantay ahayd in uu doorasho wadanku galo ama asbaab kastaba ha noqotay kolba xilliga uu dhammaaday. Maxay tahay falcelinta xilligan taagan ee arrintaasi marka loo eego shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo beesha caalamkaba, wadan ahaan Soomaaliya?
Intaan sheegay wey, waddanka waxaa xukuma stateyada, mid walba isagaa maaragtay ka ah hogaamiye ka ah, amnigeeda isagaa suga, bulshadiisa isagaa howl maalmeedada fuliya. Inay iyagu isu yimaadaan, hadday ahaan lahayn siyaasiyiin iyo hadday hogaamada kuwa haya iyo hadday ahaan lahayn kuwo kaleeto suuqa jooga, in inta la isugu yimaado jiha loo jeexo wey waddanka.
Ma ahaanayo inuu iska ahaado dee inuu dowladdii xilligeeda dhammaaday inay iska fadhido dee ma Lana daawado suuragal ma noqonayso.
Lana daawado. Muxuu yahay waxay wajahaysa Soomaaliya xilligan maadaama muddaxileedyadaasi ay dhammaadeen?
Waxay wajahaysaa sharci darro, inaan international community aqoonsan bay wajahaysaa, inaan maaragtay xiriiradii lala samayn jiray caalamiga ahaa ay wada kulligood wada maaragtay noqdaaniin wax illegal ah oo aan lala shaqayn karin bay wajahaysaa, in waddanka dhexdiisii la yidhaahdo dowladdii lama aqoonsano oo ma jirto dowladdii, ma jirto dhexe bay wajahaysaa. Waxay wajahaysaa in dadkii uu noqdo ku noqdo maaragtay dad kala googo-an oo aan wax xiriiri ka dhaxayn, because madaxii isu hayay weeye oo la isugu imaanayay. Marka xaalad adag oo waxay wajahaysaa international iyo locallyba maaragtay adag national.
Way yaa leh mas-uuliyadda eedaas in xilligan laisla soo gaaro xilligan?
Soomaalida waxay ku maamaadaa madax beel la sarax oo ka sarreysaa ma jirto. Marka guulshu waxaa la yidhi guushu way wiilal badanta, guul darraduse waa gablan. Guul darrada maanta Soomaaliya ka dhacday waa gablan, waxaa iska leh Farmaajo, cid la leh ma jirto, keligiis wey. Mar haddii la guul daraystay, ra-iisul wasaare aan lahayn, state maaragtay nimanka dowlad goboleeda maamulka baan lahayn, baarlaman baan lahayn, cid kastoo kale wax ka saaran male, because haddii maanta ay guulo lahayd oo guul la geeli lahaa, doorasho la qaban lahaa, Farmaajaa qabtaa la oran lahaa, Farmaajaa guushaas leh baa la oran lahaa, Farmaajaa waxaa qabtaa la oran lahaa, dowladda Farmaaja qabataa la oran lahaa. Marka guul darradu waa gablan, isagay ku kooban tahay keligiis.
Way maamuladu qeyb ma ka yihiin ah inay khilaaf dowladda kala dhammaan waayeen oo inta badan madaxweynuhu sheegaba inay lagu haystaan?
Wax jira maaha inta aan ogahay anigu, wax jira maaha. Madaxweynuhu marna marna lama iman policy loo dhan yahay oo uu waddankan ku meel mariyo oo uu ku hago, marna lama iman. Mar walba wuxuu la imaanayay siyaasad qaar go-an uu isagu balaansaday, haddii ay saa noqon weydana uu fashilayay. Yani sida isagu uu rabo hadday noqon weyday wuu fashilayay. Hadduu xataa markaa uu raacayo wuxuu ku xiraayey condition uu berito ama keenayay ay ku burburto. Marka mar walba cidda lahayd goal ama hadaf uu higsanayo oo doorashada ka leeyahay isagay ahayd, isaguna ahaa ninka hogaaminayay, isaga ayuuna ahaa qofka mar kasta fashilku ag yaallay.
Way isaga maanta maxaa la gudboon maadaama maanta ay ku agtahay muddadiisii?
Anigu haddaan isaga ahaan lahaa ama la talin lahaa, waxaan odhan lahaa resignation iska gee. Hadda waxaad gee Soomaaliya, waxaad tirahaa anigu Soomaaliya waa idinka dhex baxay, waa ka ah.
Maxaa ku khasbaya maadaama uu samayn karo ama baarlamaanku xataa guddoomiyaasha baarlamaanka xal kale la keeni karo?
May, hadda isagu maanta wax coda male, waa ka ah. Isagu waxa weeyaan waxaa ka cod xoog badan maanta baarlamanka, isagu cod male maanta. Nin la doortay buu ahaa, waktigii la doortay waa dhammaaday, collective male isagu, leadershipkiisana waa ka fail garoobay, waa ka ah.
Asaga ma kula tahay inuu tegi doono ama xitaa uusan isa soo sharaxin? Mase dhici kartaa xataa inuu soo sharaxo oo sii joogo?
In doorasho la qabtaa ka horeysa baa ka horeyso haddii la qabto. Haddee ninka 4 sano joogayo, 4 sano inuu doorasho galo rabayo, 4 sano ka shaqaynaya sidii uu kusoo noqon lahaa, waxay ila tahay haddii doorasho la qabto wuu shasharaxaya, waa ka ah.
Inta ka horeysa haddii arrimaha laisla fahmin, ma dhici kartaa inuu dhaho waa tegi karaa ama
Taas marka waa personally, taas waxba lagama saadaalin karo, waa ka ah.
Marka loo eego arrintan ee maamulada iyo labada guddoomiye ee golaha aqalka sare iyo kan hoose aada saartay, ma dhici kartaa inay arrinta iyagu ay albaabo cusub u furaan?
Aada iyo aad, inay iyagu hagaaniin oo ka saaraan xarajkan iyo dhibkan maanta doorashooyinka ah, waa aad bay u macquul u tahay.
Way marka loo eego arrintu siday xilligan tahay, 2016-kii oo kale markii doorashooyinka la aadaya Xasan Sheikh iyo xitaa tii kasii horeysay Sheekh Shariif lagu soo dooranayay, maxay kaga adag tahay doorashadaani marxalad ahaan marka la eegayo in muddadaani ay dhamaatay maaha?
Waxay kaga duwan tahay xilligaas.
Sheekh laftirkiisa muddada waxbaa loogu dar.
Maya, nina wax looguma darin. Anigu saan la socdo, Sheekh Shariifna waan joogay, dowladdan ku jiray, Sheekh Xasan Sheekh marka soo baxayna waan joogay.
Ninka doorashada lagu
Labadaba waxa weeyaan Xasan Sheikh oo kaleeto hal cod hal qof baan samaynaynaa ayuu muddo waday. Markii 2 bilood ka harsanay doorashadiisii, isaga September 9 baa la doortay. Markay July ahaydna wuxuu yidhi, intuu isugu yeeray stateyadii, wuxuu yidhi doorasho hal cod hal qof ma jirto. Shir buu qabtay, lama wadi karo, talo kale hala keeno.
Waxaa la sameeyey talo kale. Taladii kaloo la sameeyey waxay bilaabatay, haddaanan khaldanayn, August bay bilaabatay, oo xildhibaan walba wuxuu doontay markii laisku raacay 51 inay noqdaanin, in odayaashii lagu cesho, in beelihii lagu cesho, doorasho dadban la galo, baarlamaankii ku raacay. Waxaa la doontay doorashadii, laakiin xulitaankii iyo 51 ururintoodii iyo waxay qaadatay xilli bay qaadatay oo dhowr bilood ah, ilaa la soo gaaray February 8. Tii ka horreysana road map bayba lahayd, oo iyadu waxbaba maba lahayn, wax muddaysan bay ahayd oo mudday ku socotay. Marka wuxuu hadday muddo leeyihiin, hadday rabaan hal sano ha qaateen ama 6 bilood ha qaateen, haddii wixii hawshii socoto nina dhib uma arkaayo, Soomaaliduna dhib uma arkayso, cidda kaleeto oo maaragtay ku howlayna dhib u arki mayso. Laakiin wixii haddaanba marnababa aan ayan ka baxsanayn, ay dhib ka baxsanayn, waddo lagu socdaana jirin, wax hawloo socoto waddankii u socotaana jirin. Taas weeye waxa dhibaatada maanta ay kaga duwan tahay tanu oo kuwii kale kaga duwan tahay, oo laleeyahay way dhammaatay. Xasan Sheikh way dhammaatay lama oranaya, waxaa lahaa dadkii baa lasoo dooranaya, meeshiiba sii joogo. Ma fahamtay macnaha? Iyadoo qaadatay almost 4 bilood in ka badan baa waxaa lalahaa dadkii waa soo socdaan, halkaa waa laga doortay, gobol hebel waa laga doortay dadkii. Yani ma ahayn wax because isagu inuu meesha iska sii joogay inuunan joogin macna ma samaynayn. Waxaa macno samaynaya in dadkii lasoo xulayo, laakiin hadda tii ma jirto.
Madaxweynuhu Sabtidii markuu baarlamaanka hortegaya oo khudbadda jeedinayo wuxuu sheegay soo jeedino ahayd in bal guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee hadda jira loo bedelo guddiga arrimahan hagi doono doorashooyinkan, oo ay sida hadda kuwan lagu muransan yahay oo kale ay shaqada sii qabtaan intii tababaro iyo shaqo cusub ay geli lahaayeen. Taasna ay maamuladu ay ka diideen, ayna carqaladda ay qayb ka ahayd. Sidoo kale wuxuu sheegay in faragelino wadamo ka baxsan Soomaaliya ay ku jirto arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ama doorashooyinka oo kale. Taas ma kuu muuqataa labada arrimood madaxweyne ka dhawaajiyey?
Midda ah guddigii horeeto ha lagu celiyo waa tii markii horeeto laga tegey. Wax shuruuc ah oo ay u leeyihiin inay iyagu sameeyaan ma jirto. Ku celinteeduna macno kale ay samaynaysaa, oo macnihiisu waxa weeyaan waagii horena anaa saan u diyaarshay, haddana sidii hala iigu cesho kale bay noqonaysaa. Marka macno ma samaynayso taas. Midda ah gacmo shisheeyaa ku jira, wax Soomaaliya dhegaheeda ku cusub ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, wuxuu ku soo galay doorashadii uu madaxweynaha ku noqday Etoobiya faragelin inaan ku haysa, Etoobiya aynu cadow ahayn oo dhul ina ka haysata baa waddankan intay soo dhex gashay baabi'isay. Taasuu ku soo galay waxa la yidhaha public relation, isagoo dadka Soomaaliyeed u sheegay arrintaas. Arrintaasna ay ahayd arrin dadka Soomaaliyeed ay ku soo koreen oo maskaxdooda ku jirto, meel calaamad ku leh. Markii uu yimina Etoobiya waxay noqotay saaxiibka kooda Soomaaliya oo uu yeeshay Farmaajo bay noqotay. Wax badan baana ka maqasheen isagoo leh walaalkeenna Etoobiya. Marka faragelinta waddamada shisheeye taa ka soo qaad. Hadda waxaa ah oo kambaynkiisii ahaa Kenya cadowgii waddanka ah, oo kaarka maanta uu ku cayaarayo inuu ku soo baxo wuxuu ahaa Kenya ayaa waxay tahay cadowgii Soomaaliya. Shalay markuu isagu Kenya ka soo kambayn garaynayey oo deganaa Etoobiya cadow ahayd, maanta dhankaanu ka kambayn garaynayaa Kenya cadow ah. Marka taas in faragelin shisheeye ku jirto wax dhagaha Soomaaliya ku cusub ma aha, waa waxa jiray weligeed. Taasna intaanba la gaarinba oo meel kale la gaarinba, faragelinta shisheeyaha oo sheegayo oo ka maqan waddanka oo hadda la sheegaya maxay tahay? Haddiiba ay waddankii ciidamo shisheeye joogaan oo xukumaan oo amnigiisa sugayaan, oo aeroboorkii iyo madaxtooyadii iyo waddooyinkii waaweynaa iyo ay ciidamo shisheeye joogaan.
Way madaxweynuhu wuxuu sheegay in Etoobiya oo kale marka laga hadlaayo ay joojisay faragelintii dowladda federaalka, waxyaaba aysan ogeyn oo kale, ama inay maamul goboleedyada la sameyso cilaaqaad, balse waxyaaba dowladdu ay u dirsa ama raalli ka tahay oo keliya sameeyaan. Waaya, markaan usoo laabano arrintan ah madaxweyne Farmaajo muddada 4ta sano ahayd uu joogay oo ay kaga eg tahay maanta oo bishu ay tahay 8da February, waxyaabihii lagu ammaani kari lahaa oo uu qabtay maxaa ka mid ahaa?
Way jiraan dadku waxyaala ay sheeg sheegaan. Sideedana waxa weeyaan haddaad qof u baahan biyo, ya haddaad tiraa waxaan ku siinayaa baabuur, kaa dhegeysan maayo moogta. Ya baabuur baan kuu soo gadaya, ma kaa dhegeysanayo. Waxyaalaha dowladda hadda jirtaa qabatay waxaa la sheegaa inay Maaliyadda hagaajisay. Waxaa la sheegaa inay deymo waddankan lagu lahaa ay laga yareeyey, which is taasoo aan ahayn sax aan ahayn marka laga hadlayo xagga financiga, marka laga hadlayo aan sax ahayn, oo ah arrin ay ku jirto khayaano weyne ku jirto, inta aan anugu ka aqaano ama ka ogahay, oo dadka lagu bahalkeenayo.
Maxay tahay khiyaanada ku jirtaa?
Waxa weeyaan deyn baa lagaa dhaafay, ma laga dhaafin deyna, waxaa laga dhaafay interest fuulay intii Soomaaliya burbursanayd, interest fuulay qaarkiis baa laga dhaafay, laakiin deyn Soomaaliya qaatay lagama dhaafin. Deyntii weli waa taagantay lagu lahaa. Waxaa laga dhaafay interestkii fuulay qayb ka mid ah. Waxaana la yidhi
Interest oo kale dadkaan aqoon haddaad micnayso, muxuu yahay Soomaaliya fuuli kara iyadoo burbura?
Ya.
Marka aad ka hadlayso interest Soomaaliya fuulay oo kale, marka dadka u micnayso, maxaad ula jeedaa?
Waxa weeyaan lacag baa la qaatay dowladdii ka horreysay, dowladdii Soomaaliya ugu dambeysay 91-kooda ay qaadatay, hay'ado caalamiga ka qaadatay. Lacagtaa ay qaadatay waxaa ku attach garaysnaa ama ku lifaaqnaa inay sanadkii intaas ku kordhayso. Lacagtii ku kordhaysay marka haddii dowladdii meesha ka baxday ma joogsanin, way ku kordhaysay.
Intii sanadoodba.
Intii sanadoo 30-ka ay waddanka dowladda ka maqnay iloo lamana bixin, waxna lagama bixin, way ku kordhaysay. Lacagtaa ku kordhaysay baa waxaa la yidhi inta laga dacwaday, waxaa la yidhi haddii annagu waqti waddan fakhrina waa nahay, mana bixin karno, dowladina ma jirin, hana ka dhaafo. Taasaa waxay keentay in wax laga dhaafo, laakiin deyntii lagu lahaa way taagan tahay.
Taa laftirkeeda wax weyn oo lagu ammaani karo.
Okay, waxaa u ah taas oo u ah bahalkii inaad deyn qaadato marka oo interest la hadda inaad qaadato baa ku cadfan. Ma fahan soo maa? Marka taas waa la sheegay hadday Soomaaliya u tahay maaragtay u tahay waxqabad iyo hadday u tahay wax fiican. Waxyaalihii waxaa kaloo lagu ammaanay labadaas wax baa inta badan la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa wax bolisiga caalamka ka baxsan oo hadda aan marka dadku qaarkood sheegayaanin oo caamada ah, international community wuu maagay, wuu iska edbiyey, lama hadli karaan, yah, dowladda Soomaaliya wuxuu soo ceshay sharafteedii. Wax caamada ku hadlaanna waa public relationkiisay ka mid tahay. Laakiin nin ay waardiyeynayaan nin Ugandais oo qolka uu gelayo electronic rasuulka uu nin Ugandais ku furo, nin Soomaaliya uyaan ag mari karin, arrimahaasoo kale inuu ka hadlo ama lagu ammaano ma aha. Securityga xaggeeda raggii lala dagaalamayo Shabaab ahaa oo waddankan dhibaatada ku hayay, khaas ahaan koonfurta, wax laga qabtay ma jiraanin. Cid walba meesheedii bay joogtaa. Maalin walbana maalinta ka dambaysa qaraxii iyo siday wax u sameeyaan. Dowladduna weligeed maalin kama hadlin waxaanu samaynaynay waxa ama waxaasaanu samaynay amniga ku saabsan. Marka policy dowladda hadda jirta, tii ka horreyso ra'iisul wasaare u ahaa ninka la yidhaahdo Khayre, madaxweynaha u ahaa.
Ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaare madaxweynuhu markuu yimi policy lama iman la yaqaano kow iyo labo iyo saddex iyo afar baa waxay noo yihiin target oo maanta la yidhaahdo kuwii buu qaban waayey ama qabtay. Wuxuu la yimi public relation wax ah
Oo furan.
Oo furan. Public relationkiina basekeedu wuxuu ahaa inuu soo noqdo. Waxa maanta Soomaaliya halkaa keenana waxa weye soo noqoshadii weli lama gaarin ilaa ay maalintii u dambeysay timi.
Waaya, marka ugu dambeysa waxyaabahan ka soo doodnay marka laga yimaado, waxa aragtidaada ay haatan arrinta ah ee Soomaaliya la gudboon haddaa ku soo koobto gabagabadii.
Soomaaliya waxaa la gudboon dadka Soomaalida ah oo maantay maamuladu ugu horreeya ama gobolka Banaadir ku jiro iyo shanta state inay yihiin iyagu cidda maantay waddankii mas'uulka ka ah, iyagu inay abaabulaanin isu imaatin lagu meel marinayo sidii doorasho loo qaban lahaa. Taasaan anugu odhan lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay siyaasi Faarax Cali Shire oo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo tan arrimaha bulshadaba ka faallooda, barnaamijkana marti inuu ku ahaa, barnaamijkaas oo ku aadanaa bal xaalka Soomaaliya sida uu noqon doono maadaama madaxweynaha Soomaaliya maanta muddo xileedkiisa ay ku ekayd. Aad u mahadsan tahay ustaad. Barnaamijkana dhegeystayaal, daawadayaal, waa naga intaan dib u kulmayno.